Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee madaxweynaha aan weli wambarka ku bahardaadsan ee bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kiiniya ayaa sheegay inay jiraan kooxo isugu jira dilaal iyo malaal oo u soo shaqo tegey, buu yidhi, dalkaasi, kuwaas oo ka dhex digleeya miirooga loo raro dalka Soomaaliya oo ay malaha ka noqdeen dhex mare. Ninkan oo dharaartii shalay kulan la qaatay kabadhayaasha qaadka ayaa sheegay in ceelka Nairobi iyo weliba magaalada Muqdisho inta ka dhex leh ay ka dhex dilaaceen duul gabaad ka dhigta magaca dowladda, kuwaas oo baadi iyo weliba xoolo booliyaha ka laba guranaya dadka soo waarida laamaha la dhisho ee miirooga. Wuxuu sheegay inuu gacan wax kaga wanaajin doono gafanayaashan oo shilmo aan yarayn dadka ka gurta, islamarkaana mulbis ummaddii ku mariyey. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh oo ciyoon dalkaasi tegi doona uu kala xaajoon doono sidii loo dabargoyn lahaa kooxahan Ilaahay looga biibaystay. Gafuur culusta Kenya ayaa la sheegay inay dhaqaale aan yarayn ka rartaan Soomaaliya, taas oo lagaga doorsaday caleenta lagu fayaamo ee miiro la yidhi. Daawade, wararka iyaguna ka imanaya dalka Sri Lanka ayaa sheegaya in halkaas labadible loogu jeebeeyey koox Soomaaliya oo waddankaasi dhukusaad ku galay. Dowladda ayaa sheegtay in darkan Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwo watay sawracyo iyo aqoonsiyo been abuur ah, taasoo keentay in shakaalka lagu geejiyo lana dhuxiyeeyo. Xogaha ayaa intaa ku daraya in Soomaalida la figeeyey ay ahaayeen kuwo ku fool leh kuna sii jeeday dalka Faransiiska iyo magaala madaxiisa Baariis. Waxaa iyaguna booraan lagu qabiray dar kale oo Eeraan taxdhiga, kuwaas oo ahaa magafayaashii dilaalka ka ahaa Soomaalidan suudalaysa. Lama oga in Soomaalida xidhan halkaasi lagu sii hayn doono iyo in seetada laga furi doono. Hase yeeshee, duulka Soomaali Maxamed ayaa la sheegaa inay yihiin qolyo cagaha laga falay oo goor kastaba ku jira geeddi maalin sawaala iyo hayaan dheer oo uu hiigsigooda koowaadna iska yahay inay sidii geel buur jar ka laalaada hadba tiigsanayana laaca ka baxaya looliga iyo laagta baaca dheer oo kale. Si kastaba ha ahaatee, waxaa marar badan dhacday in Soomaalidu ay iimaan la'aantaasi dacar ka leefto, iyagoo gala xabsiyo iyo xeryo guullo dhaadheer. Iyaguna wararka ka imanaya sidan iyo gobolka Karikaal ee dalka Hindiya ayaa lasoo werinayaa in halkaasi uu ku alaystay wiil 13 jir ah, kaas oo ah arday ka mid ah qalinleefta wax ka barata dugsiga dhexe. Wiilkan ayaa la isaga soo dhigay waabay ay u qooshtay haweeney ka hinaastay sida uu wiilkaasi u ahaa nin hormuud ah oo ka tilmaaman ardaydii kale ee ay wax wada baran jireen, gaar ahaanna hooyada dhashay gashaanti ku daba harraaday wiil hooggan aakhira u kacay. Afada gabadhan wax jeclaatay dhashay ayaa la sheegay inay dhaar ku martay sidii ay wiilka ay kalgacalka u qaaday gabadheeda u dhaafin lahayd, iyada oo taa darteedna soo dhaamisay dhala ay sun iyo dhunkaali ka buuxdo, taas oo ay u keentay wiilka 13 jirka ah ee ku sugnaa goobtii uu looxa u qaadan jiray. Wiilka oo la sheegay in habartaasi soo hordhigtay biyo uu ku oonbaxo ayaa isku qulaamiyey dharkaynkii la dhacarooriyey, isagoo intaa kadibna jijircadka u dhacay oo ay ka baxday. Jalaad iyo jibaad aan muddo badan haynin kadib, wiilka ayaa lagu soo warramaya in laba caanamaal uu ku qurbaxay, isagoo dardaaranna ku sii sheegay halkii laga raacay waxa la isaga soo dhigay. Booliiska gobolka dalkaasi ayaa sheegay inay labadibleeyeen haweenaydii wiilka dhukaasha waraabisay, iyadoo hadda gaal shiraha ka jiiqle. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka imanaya sidan iyo bartamaha Soomaaliya ayaa ku warramaya inuu sii labalxaasaday dagaalkii iyo dogobyadii indhowaalaba majaasi ka qiiqaabayey. Dirirta ayaa dhexdooda ka durfaan dhabaysa kooxda Al-Shabaab iyo duulka la yidhi Macawisley oo ay daba ambuulan yihiin ciidan ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu soo warramayaa in Al-Shabaab laga qabsaday tuulooyin badan oo dhaca dhanka gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay jeerkii hore fallaagadu dambaabi jirtay. Labadan col ee isgarabsanaya ayaa lagu soo warramayaa inay hal mar gacanta wada saareen kooxda Al-Shabaab oo aan lagu lamaanayn. Waxay ku tooqeen huwanta isgarabsanaysa inay mahoobiyeen dhul ballaadh iyo baaxadba sheegtay, iyagoo sidoo kale ku faanay inay Al-Shabaab u riixeen sidan iyo shabeellooyinka. Dagaalkan ayaa noqday mid aad loogu riiqmay, iyadoo la sheegayo in Al-Shabaab aanay aad ula dhacsanayn inay soodhka isula galaan reera Soomaaliya, taasina ay soo waldaamisay inay banneeyaan dhulkii ay kolkii hore fallaagadani xayiigtiisa dambaabi jirtay. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo daawade, waxaa qaawanaan kula hadlay qoomiyadda loo yaqaano Suluuga ee ugu bowdheer sida tan iyo Koonfur Afrika wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud, oo ku sugan dalka Koonfur Afrika.
Haddaba goob ay isugu soo baxeen qoomiyadda Suluuga oo dhaqankoodu yahay laba harag oo la magdiyey ayuu ka soo dhex muuqday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, isaga oo la dheelaya qoomiyaddaasi ciyaaraha ay baadisocda u leeyihiin. Waxaa la dheehanayay wasiir Ciise Kayd oo dhexda ugu jira duulkan cawaanka ah, waxaanu la dheelayey batar, buraanbur, beerey, jaandheer, jaflo, jilibdheer, wilwilo, saylici, dhaanto, baarcadde, saarey, waalay waalo, heelimaayaha nahaybsan iyo dhammaanba ciyaaraha kala duwan ay duulkaasi gaarka u leeyihiin. Waxaa la sheegayaa in wasiirku halkaasi ka dhex baadhayay aqoonsiga ay u golon gashay Somaliland iyo tatabinta sidii uu uga soo dheegi lahaa inay u gudbiyaan qoomiyaddaasi, gaar ahaanna warka uu la yimi, maadaama ay yihiin qoomiyadda ugu tirada iyo xaddiga badan qoomiyadaha dalka Koonfur Afrika. Dhanka kale, wasiir Ciise Kayd ayaa la arkayay isaga ah oo sita laba harag cawl, kaba baalgoroyo ah, koofiyad harag sakaara ah, gaashaan ka samaysan harig wiyileed, waran foolmaroodi ah iyo dulsaar yar oo malaha maqaar biciida. Sidoo kale Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud ayaa loo xidhay sharabaadda abeeso, shookad feedho kaneeco, shuqbo saan laga jeexay, shaadhar digaag, shaayad la-eg dibigaale iyo shaadir subxaanyo. Ugu dambayntii, ka qaybgalka Ciise Kayd ee qoomiyadda Suluuga dalka Koonfur Afrika ayaa bulshada reer Somaliland siyaabo kala duwan u hadalhayeen, iyagoo qaar ka mid a u arkaan inuu wasiir Ciise Kayd aqoonsiga Somaliland u fuulay geed dheer iyo mid gaaban, halka dar kalena ku doodayaan in qoomiyadda Suluugu oo Somaliland aqoonsigeeda laga dhex yaboohiyo ama samaynayso wax macno leh oo sidaasi u sii ridan ama ma laha buunbuunin sidaasi u sii weyn.
Doonaya inaan uga faa'iidaysto kulankayagan dadka reer Somaliland ee dhiirigelinaya soo galeetigu inay waddanka yimaadaan, ee ku dhiirigelinaya kunka shilin, 1000 shilin oo ay yidhahdaan sadaqa weeye. Kunkan shilin sadaqa noqon maayo. Qofkana cunto uma gooyo, qofkana in dhiban oo jaarkiisa ah oo uu hebel hebel u yaqaan ayaa jira. Kunka ha ururiyo, 30,000 markay gaadhana reerka jaarkiisa ee baahan ha siiyo. Bakhaarku ha joojiyo, warqaduna way u imanayaan. Lacagta uu subaxii u qaybinaya dadka soo galootiga ah wuu joojinaya. Sidoo kale dhiirigelintiina ku samayna baska markaad fuulayso waxaan yaraad bixinayso, waddada markaad taagantay waxaanaad bixinayso. Adeer, dadkii waddankan u dhashay baa gaajoonaya oo dhibaataysan oo Ilaahay kugu eegaya oo waajib ku saaran ay tahay inaad iyaga ka bilowdo, iyaga wax tarto. Marka qofkan ganacsiga ka dhiganaya dawarsiga ee waddankii markuu xoogaa ka urursanaya, mid kaloo kaale, haddana mid kaloo kaale, arrintaana in la joojiyo wey. Arrintan xiriir waxay leedahay nolosheenna, waxay xiriir leedahay nadaafadeenna, waxay xiriir leedahay amnigeena iyo nabadgelyadeena la leedahay, waxay xiriir la leedahay mustaqbalka iyo dalkan cidda yeelanaysa xiriir la leedahay. Marka muwaadiniinta waxaan ka codsanayaa inay gacan nagu siiyaan shaqooyinka ay qabanayaan laamaha kala duwan ee dowladdu. Waxaanaynu insha Allahu tacaala ka digtoonaanaa, ka feejignaanaa inaynu lacag yar bakhaarka hortiisa ku qaybino oo ay taasi dhiirigeliso in dad aynaan garanayn oo waddankan u dhalin ay ku soo maartay iyagoo xad dhaaf ah ay waddankan soo tilmaamaan oo yidhahdaan waa waddan waddooyinka iyo bakhaarada lacagta lagu horqaybiyo subaxii markuu waagu.
Warkeena saddexaad intaynu gudbi doono, daawade, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariiflaha isku-beddelka adeegga danabaysan ee Saad iyo Dahab ee Khadaafi Money Exchange wuxuu kula diyaar yahay adeeg hufan. Hadduu shilinku kaa galay koortiyo aleenada, ilaa laysma hawle, Khadaafi uun kula diid. Aleenka Saad waxaad ka sarrifanaysaa 32, 11, 33. Haddiise gambooyinku kaaga jiraan eDahab, waxaad ka gedisanaysaa 65, 44, 33, 761. Khadaafi Money Exchange.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.